Partecipato, ma arkaysa, macnihii i cerimonia, macnihii augurio, hambalyo, tutti, dhammaan, i partecipanti, kasoo qaybgalayaasha xafladahaasi, che hanno partecipato, kuwaasoo kasoo qayb galay, macnihii queste cerimonie, macnihii xafladahan Jareerweyne iyo Gabooye kasoo qayb galay Danwadaag, ma arkaysa, macnihii hambalyaan leenahay, waa mahadsantihiin. Hambalyadaasi, ma arkaysa, haddii meesha aan kaga gudubno, waxaa weeye waxaan rabaa ragga eed inaan usoo jeediyo maantay. Ragga, ragow, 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 maantay waxaa la isoo gaarsiiyey gabar u dhalatay Digil aw Mirifle in, ma arkaysa, macnihii sawiradeeda oo qaaqaawan bannaanka lasoo dhigay. Ragow, dumarku wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan dhalnay, way noo dhaxaan, ma arkayse, macnihii ilaa iyo aakhira xataa ma kala harayno, jannada xataa macnihii nin iyo naag ma kala harayaan. Marka ninka ayaan dhaweydna Kenya waxbaa laga sheegaya, ninka xaaskiisii macnihii muuqaaladeeda oo qaawan bannaanka soo qarxinaya oo soo dhigaya, waxaan u haystaa diyuus inuu yahay ninkaasi, because xaaskaaga waa maradaada. Haddii xaaskaaga aan ahayn xataa, macnihii gabarh kugu aamintay, niyow boqollow baa tahay adiga, gabarh kugu aamintay cawradeeda waa dembi haddaadan qabin, laakiin hadday dhacdo kugu aamintay, dagaal walba xataa hadduu idin dhex maro, raggoo dhan aan la hadlayo, aniga aan ku jiro, wax kasta hadday dhacaan, in macnihii cawradeeda bannaanka aad soo dhigto, arrinkaasi ragow macnihii ma qumana, raganimadeenna waxbay u dhimaysaa, kalsoonidii, walaaltinimadii, waalidnimadii, wax isu ahaanshihii, hadda ma fahmaysaa, macnihii meesha way ka saaraysaa. Hees uu qaaday baa jira Xasan Samatar uu u qaaday dumarka, uu yidhi: "Taliyaha Ilaah baa tabaabulo adduunkoo, taa waan ogsoonahay. Markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo, Xaawo waa tisqaaday, waa iga tusaale u tixgeliya taasoo, ragow dumarku waa tiir." Macnaheedu waa maxay? Taliyaha Ilaahbaa tabaabulo adduunko, taa waan ogsoone, markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo, Xawaa tisqaadee, waa iga tusaale u tixgeliya taasoo, ragow dumarku waa tiir. Nimayow, nin inaag baa siman haddii laydin dhaha waa been, naftay ka siman yihiin bes, laakiin caqliga Ilaahay uma simin. Arraciyaad raggaa laga dhigay. Haweenta, ma arkayse, waxa mas-uuliyadda loogu diiday oo, ma arkayse, macnihii iyada in aabbaheed uu ka wakiil ahaado aysan isbixin karin keentay, xikmad Ilaahay uu dhigay waayo, Rabbigii annagoonan jirinna jirsiiyey. Haweenta waxaa weeye macnihii ninka raggaa isku mid maahan. Ninka ragga ah jab ujoog waaye, dhibka u dulqaadan karaa. Haweenayda way u jilicsan tahay, way macnihii way liidataa oo ragga way ka liidataa, yacni abuurkeedaa Ilaahay sida ka dhigay. Maskaxdan Ilaahay, ma arkaysa, macnihii ragga iyo dumarka sida u kala saarayna waad ogtihiin, aragtida iyo abuurkaba. Marka waxaan rabaa inaan sheego haweenta, yacni hadday ninka ragga ay la mid tahay, iyadaa wax guursan lahayd. Hadday guursan lahayd, meeqa maalmood baa, meeqa jeer bay maalintii na furi lahayd? Waa furan tahay, waa furan tahay, waa furan tahay. Laakiin adaa lagugu dhiibay ninka ragga. Maxaa lagugu dhiibay? Macnihii in aad dulqaad yeelatid, inaad wax kala shaandhaysid, inaad wax kala celisid. Maalintii lagugu xidhaayeyna iyada lama dhihin hebel hebel wiilkaasi gabaray mas-uuliyaddiisi ma qaaday, lama dhihin. Laakiin waxaa lagu yidhi adigaa, waxaa lagugu yidhi ninka ragga ah, heblaayo heblaayo meherkeeda intaasi u yahay, mas-uuliyaddeeda ma qaaday? Maxaa loo dhihi waayey mas-uuliyaddeeda ma qaaday iyada oo adiga lagu yidhi mas-uuliyadda ma qaaday? Xikmad rabbaani ah waay. Anigaas kula hadlaaya, nikaaxii igu horreeyey markaan galaay, ma arkaysa, macnihii shiiq uu igu wareeray, Allah u naxariistee, markuu igu yidhi imis heblaayo heblaaye mas-uuliyaddeeda ma qaaday, waxaan dhahay heblaayo heblaaye mas-uuliyaddeeda waa isla qaadqaadaynaa. Haddana markii dambe shiiqii wuu qoslay inaan meher weligay soo marin. Heblaayo heblaayo mas-uuliyaddeeda weligeed ma qaaday? Heblaayo heblaayo mas-uuliyaddeeda weligaa ma qaaday? Aan ku celiyey shiiqii ilaa iyo markii dambe la itoosiyo. Way qosqoslayeen dadka, 40 qofaa meesha fadhiyo gogasha. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Anaaba soo xaqiiqsadayba. Gabadha lama dhihin xaaskaygii markii la igu meherinaayay, iyada lama dhihin war Aadan Ingiriis mas-uuliyaddiisii gabaray ma qaaday, lama dhihin. Anaa laigu yidhi haddee aniga fudayd, bismillaahi raxmaan. Markii ma arkaysa macnihii meherkeeda hala weydiiye la dhahay, iyadoo qol ku jirta ayay kaceen 40 nin oo dulfa, anna waa ka daba kacay. Intay weydiinayeen meherkaaga waa intee, marada afkay saaraysay naagtii mana gabadhii mana qabo. Intaan u tagaan dhahay jalbaab ka qaad, ma fur afka, meherkaaga waa imisa dheh. Way qosleen dadkii. Fudayd, fudayd, fudayd. Haddaan xusuusto fudaydkaas anaa qosla, wallaahi bilaahi tallaahiya, waa xaqiiq. Marka waxaan ula jeedaa, war heedhe, haddii gabadhu adigu aa qabtidna xaaskaaga waa maradaada, iyadana maray kuu tahay. Ilaahay isku kiin baneeyey. Macnihii inaad soo qaaqaawisid oo soo qarxisid waa xaaraam, adaa isceebeeyey. Haddii aadan qabinna, macnihii ay muuqaal kula wadaagto ama maqal kula wadaagto, siri inaad noqotid waay. Adiga siri inaad noqotid waay, raganimo aad la timaadid waay baa lagaaga baahan yahay. Horta ma arkaysa macnihii haweenku waa hooyo. Gabadhaasi hadda lasoo qarxiyey waxaa la ii sheegay in ma arkaysa macnihii ay mas-uul, laakiin mas-uulay ahayd. Tan mas-uulay ahayd he ha, macnihii qof shacaba ma ahayn sida la ii sheegay. Gabadhan waxay ahayd mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta siyaasadda ku jira oo dowladda Soomaaliya, dowlad Soomaaliya markaan ku leeyahay dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba. Waxay ahayd sida la sheegay guddoonka arrimaha bulshada miya ama Baydhabo miya mise Bay, gobolka iyo Baydhabo ma kala helo. Jagadaasay soo qabatay, halganay gashay, ololay gashay. Horta qof shacaba ma ahayn gabadhan lasoo qarxiyey hadda sida macnihii la ii sheegay titlekeedu. Dee qof la yaqaano oo shacaba ma ahan. Annaga macnihii qofka shacabka ah ma arkayse waan u naxaynaa, laakiin qofka hadduu siyaasad ku jiro, de siyaasi ninna ma ahan, naagna ma ahan, waa mas-uul malaayiintaasi macnihii xilkoodii qaaday. Marka gabadhan waa hooyo caruur dhashay, agoon korsanaysay. Markay dambe kambeynkii Robow ku biirtay, kadibna ma arkayse macnihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Baydhabo markuu tagaayey, Land Cruiser baabuur ay saaran tahay, iyadii wiil kale wiil lagu dilay, iyadii masaajid ilaa ay ka gasho miya ma ogi, xabadda ay ku socotay, dhib soo martay. Markii dambe laakiin waxay ku biirtay tiimkii maalmo Lafta Gareen iyo xafladaha Baydhabo way ku jirtay. Haddana markii dambe sooyaalkeedu waxaa weeye waxay kusoo biirtay Maanshiil qole ay dhahaan oo ma arkayse mucaaradka dowladda Mayland. Meeshaasi markay joogto, marka idaacadda intay soo istaagto ayay waxaa la igu yidhi dowladdeeda ay mucaaradi jirtay, statekeeda ay ku duuli jirtay. Okay, gabadhan shacab maahan. Yes, okay. Meeshaas markay joogto, aniga marka sooyaalkaygaan u noqonaa casharka. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagay, niman yahow, mas-uuliyiinta dowladdan ka agdhow oo Digil aw Miriflaha u dhashay, niman iyo naagaba, ma arkayse way rikaataysan yihiin aan ku dhahay. Dadka statekiini caaya, ku duula, maamulkiini dumiya la dhahaayo oo jikooyinka Hawiye ku jira ma gudafayo waan ku dhaha aniga. Waa dad rikaataysan, wax ma diidi karaan. Jeer oo adiga macnihii oo la dhashay ay ku soo weeraraan, nidaamkoodii ay dumiyaan. Ani saas ma ku dhahay mise kuma dhihin? Iyadoo caadifadii cay aan ahayn, ma soo baxday mise ma soo bixin? Kulli way rikaataysan yihiin soo kuma dhihin? Qof kasta oo idaacad soo istaagaya, qof qadiyadda u hadlaayo weeraraya haddaa aragtid oo dhab ah, ama maamulkiisi ama gurigaaga gub inta la yidhi microfon qabsada dhe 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 soo dhahayo, qofkaasi xor ma ahnaan ku dhahay. Ama ilmihiisaa AK-47 lagu hayaa, ama walaalihiisaa qori lagu hayaa, ama wuu rikaataysan yahay. Nin iyo naag, Yurub ha joogo, Afrika ha joogo.
America ha joogo, Australia ha joogo, Aasiya ha joogo. Ani saasaan ku dhahay. Markaan sidaa ku dhahay, xog ogaal baan ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Anigu markaan sidaa ku dhahay, xog ogaal baan ahaa. Qof Digil iyo Mirifle ah oo soo baxay oo jikadii Hawiye Xamar galay oo nabad ku soo noqday wuu yar yahay. Hadda macnihii sawiraad aragteen, haddii Ilaahay aan joojin muuqaalaha kusoo xiga jidkay kusoo jiraan. Hadhowdii waxay dhihi doontaa Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeye, walaalow wuu noo gafay. Waxaan kaletoo kugu daray casharadaydii gadaal ugu noqo. Waxaan ku dhahay dumarka Hawiye kuwa shacabkaa sharafta le maaha, kuwoodii dowladda ku jira ama dowladda ka agdhow oo siyaasadda ku jira, shacabnimada ka tegay. Dumarka Daarood oo sharafta leh, guryahooda jooga, reerahooda dhaqma, muxsinaadkaa kama hadlahayo, laakiin kuwooda siyaasadda ku jiraan ku dhahay 90% hadday dabadooda faytaan, dabadooda waxbay u goysaa. Laakiin annaga kuweenna 90% dumarkeenna sharafta leh shacabkaa maahan, kuweenna siyaasadda noo galay Xamar hadday ku xaroodaan 90% dabadooda way kala faydayaan, annagayna nagu soo kala qaadayaan, nagu soo kala qabanayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihi ninay naagi waddo iyo rati rati wada kaama leexdaan. Qof rikaataysan ma laga yaaba inuu kaa leexdo? Maantoo dhan Aadan Ingiriis cay, maantoo dhan Lafta Gareen cay, maantoo dhan maamulkaaga cay, maantoo dhan Mirifle waa Yuhuud dheh, maantoo dhan ma arkaysa Digil iyo Mirifle islama dhalan dheh. War adigu dabadaada haddaa faydanaysid oo aadan ka adkayn, yaa maxaa noogu soo kala qabanaysa adiga? Dabadaada waxna kuuma goyso, waana nagu war kuwa Hawiye iyo Daarood dabooyinkooda waxbay u goysaa. Nin Raxaweynay u dhiganayaan, dhulkaaga dhinac naga siiyay leeyihin, labada lugood bay dhul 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 fiiri. Kan Raxaweyna naag Hawiye ama Daarood markay u kala taagto saxanka ay u kala warto, Ilaahay baan ku dhaartay isagoo dheg la qabta aan lahayn, yah Baraawe Hawiyaale, Baydhabo iyo Hawiye waa in madaxweyne ku-xigeen laga siiyaa. Bartaasuu isla soo taagaa idaacadda, because dabadooda waxbay u goysay. Annaga kuweenna hadda ma fahmaysaa? Hadday kuuskuusan tahay, hadday baaf la eg tahay, hadda maanta xan magaalada Muqdisho iyo gobolladoo dhan xanaa jirtay. Raxaweyntana wax ka xan badan male, labalabay u fadhiyaan. Maxay leeyihiin? Ha afmaayay ku hadlaan, waa dhegaysta, ma og tahay? Iyagoo sawirada gabadhan ay ka sheekaynayaan, waxay leeyihiin afshamaydaari, afshamaydaari, afshamaydaari. Manaa og, maxaan ka ogaa aniga? Afshamay wa afshamaydaari, laba labo Xamar. Raxweyntaad ogeyd oo joogta gobolada ilaa iyo Puntland meel walba, wa kuwa dibadda jooga xan afshamaydaari, wa junu wa shinika dhegtay, shinika dhegtay ay dhahayaan, shinika dhegtay. Hadda ma fahmaysa? Anigu waa dhegaysanaya maanta o dhan, wax ma qarinaaye. Ha, marka waxaan ula jeedaa ayaan dhoweyd kuwaan soo qabtay, sawiraan soo qaaday. Shacab maan hadda ogow, waa anigu shacab shaqo kuma lihi. Gabdho Digil aw Mirifle ah oo siyaasiyiin ah oo ummadan dhibaateeyey, jikooyinka Hawiye ku jiraan soo gatay. Waxaan ku qoray waana gadateen shitacaangiriyaal waaxidaan dhahay. Gabdhuu cayay Adana Garees, gabdhuu cayay. Adi maa og inay gabar yihiin shitacaangiri waayebe.